Saxaabigii la odhan jiray Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u dardaarmay. Waxaanu ugu dardaarmay oo u sheegay dhowr arrimood oo aada u qiimo badan. Midda koowaad ee u dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam Abi Hurayra waxa uu ihi: "Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas." Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abi Hurayra: iska ilaaliya oo ka dhowrso maxaarimta iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mamnuucay. Takun acbad annaas, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu cibaadada badan ee uga caabudidda Ilaahay u caabudaya ugu faraha badan baad noqonaysaa. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, walaalayaal, qofku inuu iska ilaaliyo maxaarimta, wixii Ilaahay ka mamnuucay inuu iska ilaaliyo naftiisa u diidaa waa shay aada u fiican weeyaan. Badbaadadiisuna ay ku xidhan tahay adduunka iyo aakhirada labadaba. Waayo, qofku markastoo Ilaahay u dhowaado, addoonnimadiisa u xaqiijiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u muujiyo addoonnimadiisa, darajadiisa ayaa kordhaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u qaadaya. Qodobka labaad ee u dardaarmay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Abi Hurayra waxa uu ihi: "Wardi bimaa qasama allaahu lak takun aqna annaas." Ku raalli noqo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qaybiyey oo arsaaq ah, qaybta Ilaahay ku siiyey iyo cunnada iyo adduunka wixii lagu noolaan lahaa Ilaahay intuu kaa siiyey ku raalli noqo. Waxaad noqonaysaa dadka ka ugu qanisan baad noqonaysaa. Qofku, walaalayaal, inuu ku raalli noqdo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo u gartay, hadday yar tahay iyo hadday badan tahay, hadday dhexdhexaad tahay intaba inuu ku qancaa oo uu ku raalli noqdaa waa shay aada u qiimo badan. Waxaanu noqonayaa qof qani ah xagga qalbiga iyo xagga markaa dhinac walba qani buu ka noqonayaa qofku. Laakiin hadduu qofku u hanqal taago waxa ay dadka kale haystaan, hadduu u hanqal taago oo uu is yidhaahdo hebelba xoolo badan buu haystaaye adiguna maad sidaas oo kale noqotid, intii yarayda Ilaahay uu siiyey Alle intii uu gartay hadduu ka hanqal taago, waxa uu noqonayaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku kalsoonayn, kalsoonidii baa ka lumaysa, faqri baana uu ku dambaynayaa oo qof mar walba uu faqri ka muuqda ayuu noqonayaa hadduu ku qanci waayo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Qodobka saddexaad ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Abi Hurayra u dardaarmay waxa uu ihi: "Wa axsin ilaa jaarik takun mu'mina." Jaarkaaga u ixsaan samee, cidda kula jaarka ah ee hadday noqoto meel la dego cidda kuugu dhow degsiimaha ixsaan iyo samafal u samee. Hadday tahay dad aad rafiiq tihiin oo aad wada socotaan oo musaafiriin aad tihiin, samafal u samee. Hadday yihiin dad aad wax wada dhiganaysaan aad meel wada joogtaan, hadday yihiin dad aad markaa shaqaale wada tihiin aad meel wada joogtaan, ixsaan iyo samafal u samee. Takun mu'minan, qof mu'mina baad noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, iimaankiisuna uu yahay iimaan buuxa. Qodobka afraad ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay Abi Hurayra waxa uu ihi: "Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsik." La jeclow dadka wixii naftaada aada la jeceshahay. Takun muslima, qof Ilaahay isu dhiibay oo Ilaahay u hoggaansamay baad noqonaysaa. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa, Abi Hurayra uu sheegayaa, qofku inuu la jeclaado ummadda muslimiinta ah wixii naftiisa uu la jecel yahay, isagoo aanu mar walba libinta doonin oo aanu is odhanin adiguun wax wanaagsan aad heshid, dadka cidda kalena waxba kaama gelin inaanu is odhan, ee qofka muslimkaa uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Waayo, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dadka muslimiinta ahi waa kaljasadi lwaaxid, waa sidii hal jismi oo kale ayay isaga dhigan yihiin.
Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii ay xubini ay xanuunsato ka mida jismiga, oo jismigii qayb ka mida haddii xanuun ku dhaco, inta kalena jismiga way xanuunsanaysaa oo waxay la xanuunsanaysaa xubintaa nabarka haya. Waxaa la mida dadka muslimiinta ahi qof ka midii haddii dhibaato ay gaadho oo dhibaato ay soo gaadho, wuu xanuunsanaya isaguna. Qodobka shanaad ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay Abu Hurayra waxa uu uhi: walaa tukfir adaxka, qosolka ha badsan. Mar walba ha noqon qof qosol badan ha noqon oo qosolkiisa meel dheer laga soo raacayo ha noqon oo dadku ay yidhaahdaan meeshan maxaa ka qoslaayay. Fa inna kahrata adaxki yumiitu alqalba, waayo qosolka oo la farabadsado oo qofku mar walba uu qoslaa qalbiga ayay dishaa, qalbiga qofka banu aadamka ayay dishaa. Wuxuu inoo tilmaamayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra khaas kuma aha, laakiin waa laynoogu sharciyey dardaarankaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam nebigeennu u dardaarmay Abu Hureyra ayuu inagana sharci inoogu noqonayaa inaynu iska ilaalino wixii Abi Hureyra loo diiday. Qosolka badani, walaalayaal, waa shay qofka qalbigiisa dhaawaca, fahmadiisa wax ku fahmi lahaa ayuu ka dhaawacaa mar walba hadduu qofku qosol bato. Waxaa la ogol yahay qofka muslimka ahi qosolka inuu yaraysto oo mar walba qahqahda aanu gurin ee uu dhoolla caddeeyo markuu qoslaayo. Haddiiba qosol uu yimaadana uu yaraysto ee aanu noqonin mid mar walba wixii la sheegaba ku qoslaayo kaa qaylinayo. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa wariyey, Imaamul Albaanina waa xasaniyey. Walaalayaal, waa dardaaranno aad iyo aad u qiimo badan oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamay ninkaas saxaabiga ah ee qiimaha badan, Abi Hureyra radia allaahu canhu wa ardaah. Dardaarankaasi, walaalayaal, shanta qodob ka koobani wuxuu shamlinayaa oo koobsanayaa wanaag aada u badan adduunka iyo aakhiradaba ay ku jirto. Qof kastoo muslimana laga rabo inuu markaas sidaa uu sameeyo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay saxaabiga. Waayo dardaaranka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa badbaada ayaa ku jirta qofka muslimka ay ku badbaadayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga ilaalinayo wixii dhib ahaa. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru allaha lii walakum.